Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay hawsha, waajibaadka iyo qorshaha ciidanka lagu wado in la geeyo Marinka Gaza. Dowladda Indonesiya ayaa shaacisay in ilaa iyo 8,000 oo hordhac u ah ciidamo gaaraya 20,000 inay u diri doonto Marinka Gaza. Arrintan dood iyo su'aalo adag ayaa ka taagnaa. Sidaad kula socoteen barnaamijyadeena ugu dambeeyey, Xamaas waxay sheegtay ciidankaasi in waajibaadkooda uu ku koobnaan doono oo keliya inay ilaaliyaan xuduudda, islamarkaasna aysan shaqo ku lahayn wax ammaanka la xiriira. Laakiin arrinkaasi arrin ka duwan waxaa qaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo doonaya in hubka laga dhigo Xamaas iyadoo la adeegsanayo ciidanka xasilinta caalamiga ah ee Donald Trump hormuudka uu yahay. Dowladda waddanka Masar waxay si cad u sheegtay in ciidamada halkaasi la geyn doono aysan shaqadoodu ahayn inay hubka ka dhigaan Xamaas, isla markaasna wixii Israa'iil ay ku guulaysan weyday muddo ku dhow 2 sano aysan hirgelin doonin ciidamada xasilinta caalamiga oo ah in hubka laga dhigo kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. 19-ka bishan magaalada Washington waxaa lagu qaban doonaa shir amuurahan la xiriira oo lagu soo bandhigi doono waxaa loogu yeero golaha nabadda ee Trump uu ku dhawaaqay. Haddaba dowladda Indonesiya waxay soo bandhigtay qorshayaasha ciidankeeda u degsan. Maxaa ka mid ah? Hubka ma ka dhigi doonaan Xamaas? Ma dagaalami doonaan haddii dagaal lagu soo qaado? Ma difaaci doonaan Israa'iil mise waxay difaaci doonaan Falastiiniyiinta? Waxaan idiin haynaa warbixin amuurtaasi la xiriirta oo barnaamijkan aynu ku faahfaahin doono.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixin amuurtan la xiriirta. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa warbixintu?
Indonesia ayaa waxay sheegaysaa inay suuragal tahay inay ka qayb qaadato ciidamada xasilinta caalamiga ah ee loogu talagalay marinka Gaza, laakiin dabeecadda ay ku shaqaynayaan ciidankeeda waxay noqonaysaa mid bini'aadanimo, waxayna ku nuuxnuuxsatay in ciidamadeeda aynan howlgal military ka qaybgalaynin kana qayb qaadan doonin hubka dhigis lagu sameynayo kooxaha iska caabinta wadaha Falastiiniyiinta, halka militariga Indonesia taliskiisu uu dabool ka qaaday in wakhtiga ciidamadaasi loo dirayo marinka Gaza ay tahay howl socota. Bayaan dheer oo arrintaa la xiriira ayaa militariga Indonesia xafiiska u qaabilsan arrimaha dibadda waxa uu ku nuuxnuuxsaday inay suuragal tahay in waddanka Indonesia uu ka qayb qaato ciidamada caalamiga ee xasilinta ee loo dirayo marinka Gaza, waxayna arrintaasi ciidankaasi ay ku shaqayn doonaan go'aanka qarameed ee waddanka Indonesia, kuna salaysnaan doona qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2803 oo lasoo saaray 2025-ka. Sidoo kale inay ka go'an tahay in madax bannaanida iyo waxtarka siyaasadda arrimaha dibadda ee Indonesia ay leedahay ay tahay mabaadii la jaanqaadaysa qawaaniinta caalamiga ah. Bayaankan ayaa waxa uu sharaxayaa xaddiga ciidanka Indonesia iyo howlaha ay qaban doonaan inay xadidan yihiin, sida laga soo xiganayo Qawaaniinta iyo xeerarka ay ku howlgalayaan oo waxaa qaabeyn doona xukuumadda Indonesia, hoggaankeeda ayaana ciidankaasi xasilinta caalamiga qayb ka noqonaya.
Waa gartay, Maxamed. Haddaynu dul istaagno, dowladda Indonesia waxay soo saartay ilaa 12 qodob oo saldhig u noqon doona waajibaadka ciidankan. Bal qodobka koowaad ilaa iyo qodobka shanaad inoo guudmar.
Qodobka koowaad waxa weeye, ciidamada Indonesia haddii ay ka qayb qaataan howlgalkaasi ciidanka xasilinta, howshooda ma aha in ay dagaal faragelina sameeyaan ama hub ka dhigaan ururada Falastiiniyiinta ah. Ka qaybgalka Indonesia howlgalkaasi ma aha mid dagaal, mana aha mid hubka looga dhigayo dadka Falastiiniyiinta. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa howlgal bini'aadanimo oo bartilmaameedkiisu yahay sidii lagu difaaci lahaa dadka rayidka ah iyo gargaarka bini'aadanimada iyo xagga caafimaadka in laga taageero dadka Falastiiniyiinta ah iyo dib u dhiska iyo booliiska Falastiiniyiinta in la tababaro oo awoodooda la kordhiyo. Qodobka saddexaadna waxa weeye, ciidamada Indonesia marnaba kama qayb qaadan doonaan dagaal iyo tallaabo kastoo horseedi karta in dagaal lala galo dhinac ah, ama Falastiiniyiin ha noqoto ama Israa'iil ha noqoto. Ka qayb qaadashada Indonesia way xadidnaan doontaa inay awood military isticmaasho inta aan la ogol yahay ka baxsan, oo ah inay naftooda difaacaan iyo inay ilaaliyaan qaraarka Qaramada Midoobay. Arrintaasna waxaa loo qaadayaa mid u dhiganta waxa dhaca tartiib tartiib ah iyo tallaabada ugu dambeysa in qawaaniinta caalamiga ah ay tahay in la raaco iyo qaabka Qaramada Midoobay u howlgasho. Qodobka shanaadna waxa uu ku sheegay ciidamada Indonesia ee la geyn doono marinka Gaza ayay ku xadidnaan doonaan, gaar ahaan agagaarka marinka Gaza oo qeyb ka ah dhulka Falastiiniyiinta.
Waa gartay. Waaya Maxamed, haddii aad noo sii raaciso qodobka lixaad ilaa qodobka 12aad, maxay dhigayaan qodobadaasi?
Qodobka lixaad ayaa waxa uu hoosta ka xariiqayaa in Falastiiniyiinta ogolaashahooda loo baahan yahay, muhiimna u tahay in ciidamada la geynayo halkaasi iyo howlaha ay qabanayaan inay raalli ka yihiin maamulka Falastiiniyiinta. Qodobka toddobaad, Indonesia waxay ku gacan seeraysaa in isbeddel lagu sameeyo dadka Falastiiniyiinta ah ama dhulkooda laga barakiciyo. Indonesia waxay ku adkaysanaysaa in ay diidan tahay isku day walba oo dadka Falastiiniyiinta ah deegaankooda looga rarayo iyo in la barakiciyo ama xoog lagu barakiciyo shacabka Falastiiniyiinta nooc kasta ay tahay. Qodobka sideedaadna waxay ku sheegeen inay ka qayb qaadanayaan oo keliya ayagoo xushmeynaya madax banaanida iyo xuquuqda ay dadka Falastiiniyiinta u leeyihiin madax banaanidooda. Qodobka sagaalaadna waxay ku sheegeen Indonesia ka qayb qaadashadooda inuu ku salaysnaan doono mabaadi'da la xushmeynayo madax banaanida Falastiiniyiinta iyo xaq inay dadka Falastiiniyiinta u leeyihiin inay arrimuhu ayahooga ka arrimiyaan. Qodobka 10aadna waxaa lagu sheegay inuu yahay ka qayb qaadashada waxaa la go'aamin doonaa mar dambe, inta badanna waxa ay ka go'naan doontaa ka qayb qaadashadaasi iyo meelmarinta howlahani ciidamada xasilinta ka shaqayntooda. Haddii ay ka leexdaan Indonesia qodobadan ay halkan ku xustay oo la jaanqaadi waayaan siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Indonesia, Indonesia xaq ayay u leedahay in ay ciidankaasi ka baxdo ama iska dayso wax meeshaas ka socda. Qodobka 11aad, Indonesia waxay sii wadi doontaa inay si joogto ah oo adkaysi leh u taageerto madax banaanida dadka Falastiiniyiinta ah iyo xalka laba dowladood sida ku xusan qawaaniinta caalamiga ah ee caalamka o dhan isku raacsan yahay. Qodobka 12aadna waxaa lagu sheegay ka qayb qaadashada Indonesia iyo joogitaanka Indonesia ay ka qayb qaadanayaan ciidamada xasilinta ma aha macnaheeda in la aqoonsaday ama caadi laga dhigayo xiriir siyaasadeed ee dhinac leeyahay. Hawl ayaan gudanaynaa, hawshaas ayaana ku koobnaanaynaa.
Ayuu hadalku u dhacayaa.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale, shirkan uu yeelan doono waxaa loogu yeero Golaha Nabadda, waxaa la sheegayaa madaxweynaha Indonesia qayb inuu ka yahay. Maxaynu ka ognahay arrintaasi?
Indonesia madaxweynaheeda Prabowo Subianto ayaa xaqiijiyey in uu Indonesia ay ka qayb qaadanayso kulanka Golaha Nabadda, waxaana lagu qaban doonaa dalka Maraykanka February 19-keeda 2026-ka, sida wasaaradda arrimaha dibadda ee Indonesia afhayeenkeeda uu sheegayo Fahad Nabiil. Madaxweynaha Indonesia ayaa casumaad helay oo uga qaybgelaya kulankaasi, waxaana hoosta laga xariiqayaa joogitaanka madaxweynaha inay xaqiijinayso Indonesia inay ka go'an tahay inay door wax ku oola ka qaadato golahaasi. Wuxuuna afhayeen ku nuuxnuuxsaday in madaxweyne Prabowo uu sii wadi doono dagaalka loo dagaalamayo danaha Falastiiniyiinta, gaar ahaan marka la fiiriyo dib u dhiska marinka Gaza iyo halganka ay ku jiraan dadka Falastiiniyiinta ah iyo rabitaankooda iyo madax banaanida ay rabto Indonesia inay gaarto dadka Falastiiniyiinta ah.
Waa gartay. Ciidankan marka Indonesia ay u dirayso Gaza, ma la sheegay xilliga ay bixi doonaan?
Ciidanka Indonesia taliskooda ayaa dabool ka qaadaya waktiga la diyaarin doono ciidankaasi nabad ilaalinta marinka Gaza oo ambabaxaya. Sida uu sheegay ninka madaxa u ah xafiiska xiriirka ee caalamiga ah, sareeye gaas Doni Pramono, waktiga ayaa wuxuu ku salaysan yahay isdiyaarinta kulanka arrimaha nabadda iyo bani aadanimada lagu qaban doono dhowaan Khamiis soo socotana mid kale la qaban doono, oo loogu talagalay in askarteena caafimaadkooda la fiiriyo iyo isu diyaarin xagga maamulka ana ay soconayso ilaa February markii la gaaro. Ilaa iyo 1000 askari ayaa u qorshaysan inay diyaar garoobaan oo ay dalka ka baxaan horaanta bisha Abril. Ilaa iyo 8000 oo askari ayaa noo qorshaysan inay diyaar noqdaan oo ay dalka ka baxaan dabayaaqada Juun 2026-ka, sida uu sareegaas Pramono uu hadalka u dhigayo.
Waa gartay, waayahay. Haddii aynu u leexano gabagabada, Maxamed, ciidanka Indonesia oo loo diri doono Marinka Gaza, tiradooda ma la sheegay ilaa hadda? Maxaase laga ogyahay tirada rasmiga?
Marka laga gudbo macluumaadka hadda soo baxay, madaxa xiriirka dibadda ee ciidanka Indonesia ayaa waxa uu sheegayaa in militariga Indonesia ay mar horeba heleen macluumaad la xiriira in go'aan siyaasadeed ee xukuumadda qaadatay marka ciidankaasi ay baxayaan. Wuxuuna sidoo kale sheegay madaxaasi in wasiirka difaaca ee wasaaradda gaashaandhigga, Brigadier General Ricardo Sirait, in qorshaha uu yahay ilaa iyo 8000 oo askari in la diyaarinayo heerkan koowaad, ayna sugayaan go'aanka madaxweynaha jamhuuriyadda. Intaana waxaa looga hadlay bayaano la soo saaray oo tilmaamaya tirada inay gaari karto ilaa iyo 20,000 oo ciidanka Indonesia ah.
Waa gartay, waayahay. Maxamed, haddii aynu intaa kaga gudubno warbixintan, waxyaalaha sida weyn laysku su'aalaya waxaa ka mid ah waxa Israa'iil ka damacsan tahay ciidankan oo ah in ay ku guuleysan weyday hubka dhigista Xamaas iyo kooxaha kale iska caabinta. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Masar, Badr Cabdilcaati, wuxuu leeyahay ciidankan ma noqon doonaan kuwo Israa'iil u fuliya wixii ay ku guuleysan weyday. Sidee marka hadhowtid arrintan isku qabanaysaa iyadoo weli iska caabinta ay hubaysan tahay haddii ciidan meesha la geeyo? Qorshuhu laakiin uu ahaa sida uu soo bandhigay 20-kii qodob ee Trump, qorshihii uu ahaa in ciidanka laga saaro Israa'iil Maraykanka Gaza, xuduudda la dhiga ciidamadan, Gazana aysan duulaan ku qaadin Israa'iil, Israa'iil aan lagu soo qaadin. Laakiin wax ka duwanba meesha ka socda. Maxay arrintan ku dambayn kartaa?
Macluumaadka hadda la helayo Israa'iil waxa ay rabta ha joogtee, xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Xamaas iyo Israa'iil labadii sano ay dagaalamayeen, Israa'iil ciidankeeda waa jabay. Weli waxay ku madax adeegaysaa hadafyadii iyo wixii ay raadinaysay ayay rabtaa Maraykanka iyadoo ku dabagabanaysa inay u kaashato ciidamo ajnabiga waddanka la soo geliyey. Waxaana muuqata in la rabo in Israa'iil ay meesha ka baxdo, marinka Khasana dib loo dhiso. Israa'iil xabad joojintiina ilaa iyo hadda waxba kama fulin. Maraykankana uma badna in uu qasbi karo waxaana meesha ahayn. Ciidamadii ay Israa'iil ku diriraysay hadda oo dagaalka ka qayb galay hadda, sida barnaamij gaara oo aan qabanay lagu xusay, ciidamo ajnabiya ka buuxaya, Maraykan ha noqdaan, Faransiis ha noqdaan, waa horaa la isu soo arkay. Ciidamo Yurub ah kama qayb galayaan. Ciidamadan hadda meesha la geenaya waa ciidamo muslimiin ah. Hadii si kale loo dhigo, waa urugaaga dhegihiisa iga qabo. Waxaa la rabaa marka ciidankan in la kala dhex dhigo Xamaas iyo Israa'iil oo ay degaan dhulkii u dhexeeyey labadooda si aynan xuduud u yeelan, loona ilaaliyo xabad joojinta. Laakiin Israa'iil inay ku amar ku taaglayso marinka Gaza iyo inay dagaal dambe haweysanayso, arrimahaasi meesha waa ka baxeen sida khabiirada hadalka u dhigayaan. Xamaasna mowqifkeeda waa cad yahay. Ciidankii meeshan yimaada ee isku daya waxay Israa'iil xoog ku weyda inay meel mariyaan in aynan yeelayn, aynan dalbaysan inay isku imaan. Hadday isku yimaadaanna in aynan ka duwanayn ciidankii Israa'iil. Haddana xaqiiqada tartiib tartiib ayay soo dusaysaa. Maraykanku ma rabo dagaalkan inuu sii socdo. Dagaalkan haddii uu sii socdo, waxaa la qiyaasayaa in ciidanka Israa'iil ay jabayaan oo si xun u jabayaan oo Israa'iil difaaceeda xataa khatar gelayo. Marka waxyaabo badan oo naga qarsoon ayaa jira, xaqiiqadana ayadaa bannaanka imaanaysa. Israa'iil gorgortan iyo is adkeyn ayay ka tahay, laakiin xaqiiqada meesha jirta waxay tahay Indonesia iyo Masar iyo Turkiga iyo Qatar iyo wadamada imaan doona kulligood uma badna inay dhulka Falastiiniyiinta tegi doonaan.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Hambalyo waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun laysla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.